Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo safar shaqo dhowaanahan ugu maqnaa dalka Jarmalka ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Hargeysa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaanu ka warbixiyey shirkii caalamiga ah ee uu kaga qayb galay dalka Jarmalka.
Shirweynihii caalamiga ah ee aan kaga qayb galnay dalka Germany, magaalada Cologne, la xidhiidhay runtii Child Friendly City Summit, oo ahaa shirweyne caalami ah oo lagaga hadlayay baahiyaha iyo horumarinta ubadka adduunka, iyadoo oo shirkaasi uu aada ula xidhiidhay in magaalooyinka adduunka ay noqdaan kuwo la saaxiiba ama u saaxiiba ubadka, oo sector kastoo ay tahay runtii cover gareeya baahiyaha kala duwan ee ubadka dhinaca ay doontada noqoto. Sidoo kalena ay plan-koogu ama marka qorshe la sameynayo uu ahaado qorshahaasi mid runtii caruurta runtii u adeegaya. Shaqada ugu badan ee shirkaasi oo inta badan dhacayay 8da subaxnimo ilaa iyo 6da galabnimo waxa ay noo qabsoontay saddexdii cishe ee 16kii ilaa 18kii bisha. Tiimkaygii caasimadda ka baxay waxaa noo suurto gashay inaanu shirkaasi fursad u helo in presentation aanu nala siiyo, aanu markaa codkii ubadka Somaliland, gaar ahaan caasimadda, iyo baahiyihii guud ee caasimadda ee sectorkaa la xidhiidhay aan soo bandhigno. Markaa waxaa kaloo markaa anigii lai tixgeliyey warqad uu si rasmi ah maayarku igu qoray, oo runtii in aan anigu markaan maayarka runtii matalo, isla markaana roolkiisi aan ku fargareeyo. Tii waa lai tixgeliyey. Waxaana markaa runtii laygu daray maayaradii adduunka oo aan sessionadooda si toos uga qaybgeliyey, iyadoo inta badan sessionada maayarada u gaarkiina ay markaa si hoolka Cologne oo shirku ka dhacayay ay ka baxsanaayeen. Taasina fursad labaad bay noo ahayd.
Waxaanu sidoo kale agaasimuhu sheegay marka laga yimaado shaqadii ay u tegeen in maayarada iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka soo qaybgala ay usoo bandhigeen qadiyadda Somaliland, isagoo sheegay inay jaaniskaasina si weyn uga faa'iidaysteen.
Markaa maayarada la qaybinayey oo aan chance u helin markaa inaan side meeting la helo, aan ka helo markaa maayarada adduunka qaar ka mid a, arrintaasoo keentay markaa in aan uga faa'iidaysano markaa baahiyihii caasimadana aan u gudbino, kuwii aanu tuhmaynay inay wax nala qaban karayaan, sidoo kalena aanu ictiraafka iyo qadiyadda Somalilandna aan markaa iyadana gaadhsiino, iyadoo aan halkaa ku qaybinay buugaag aan runtii la xidhiidha qadiyadda Somaliland oo wasaaradda arrimaha dibadda ay runtii diyaarisay. Shirkaasi go'aamadii ka soo baxay waxaa lagu saxeexay declaration maayarada adduunka ay saxeexayeen. Taana runtii fursad baan u helnay in saxeexa maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, aan markaa halkaa isagana foor ugu saxeexo, magaciisuna uu galo, uu ka mid noqdo maayarada adduunka ee markaa halkaa saxeexaasi gaadhay. Taasina guul ayay ahayd. Isla maalinta declarationka maayaro badan fursadda ma helin, spaceka yaraa runtii. Waxaa kaloo markaa iyadana bandhignay farxaddii in aanu calankeena sharafta leh isna aanu markaasi shirkaasi kusoo bandhigno, ku kala bixino, taasi oo markaa wadamadii caalamka ee meesha joogay ay runtii ay soo jiidatay arrintaasi. Madax badan wax naga weydiisay, fursadna aan u helnay markaa inaan Somaliland qadiyadeeda halkaa ka gudbino. Guud ahaan guul buu ku dhammaaday. Xidhiidho caalamiyaan runtii ka helnay. Waxaan markaa runtii halkan aan aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda ee qarankeenu in ay effort badan geliyeen runtii xidhiidhka caalamiga ah, iyadoo madaxdii halkaan kula kulmaynay aanay ahayn kuwa ay ku cusubtay qadiyadda Somaliland, oo runtii aad arkaysa dadaal badan oo dowladdu muujisay in ay la socdaan runtii horumarka waddankeena. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda oo runtii shirkaygan ka qaybgalkiisa door weyn oo shariifa ka qaatay, anba bixiyey. Sidoo kale muddadii uu shirkaasi socday step by step xaaladayda ula socday, na gaargaraynayey. Waxaa xusid mudan inuu maayarku nagu soo xidhay maayaro ay xidhiidh hore oo qoto dheer lahaayeen, maadaama maayarku muddo 7 sanaa uu caasimadda hogaaminayey, xidhiidhe runtii caalamiyana uu lahaa, in maayaro ay saaxiib ahaayeen halkaa aan ku kulannay oo uu nagu soo xidhay. Taana maayarka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa tiimkii la shaqaynayey oo aan ka xusayo Cabdiraxmaan Iidle oo UNICEF ka socday iyo Maxamed Nuur Maxamed oo UN Habitat iyo Francisco isna UN Habitat ahaa, oo iyaguna runtii dadaal fara badan muujiyey muddadii shirkaas socday. Guul bay noo ahayd, farxad bay noo ahayd.
Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.